Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga, sababta aniga muuqaalkan aniga aan usoo duubay waxay tahay Telegram waxaa aniga aan soo dhigay trade oo aan qaatay Pocket Option, ilaa iyo shan trade, lix trade inay tahay umaleyna, oo maarata ayagoo dhan wada win ah. Kadib cadeyntooda meesha aan soo dhigay iyo sidoo kale lacagta aniga aan la baxay oo aniga Payeerkii aan ku baxsay. Dabcan haddeerna waxa waaye, macnaha waxaa rabaa inaan haddeerna idin tusiyo trade ani aan qaatay. Quotex akoonkeyga waaye haddeer aan dhex joogaa, ma fahanti? Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo tradeyada aan aniga halkan aan ku qaatay inay win yihiin iyo inay loss yihiin. Hindhihiina ku arka idinkana cadeyntood inta trade ah oo aniga maanta oo aniga halkan aan ku qaatay ila tiriya, idinkana eega, hindhihiinoo shantee eega. Okay, meeshan in loo baahan yahay suuqa cilmigiisa waa dareemi kartaa. Haddaadan lahayn cilmi intaanoo win eh ma isku xiji kartaa. Fiiri, calaamadan kuu saaraa. Kow, ila eeg yaa win ma tahay? Ila eeg, calaamadan kuu saar doona. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Okay, asxaabta qaaliga, aan kasoo gudubno. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo tradedii oo maarata aan qaatay shalay tole, 21-kii May, oo taariikhda halka kore ayaa markaas adiga ka fiirin kartaa. Runtii shalay waxa aan qaatay tradeyo oo runtii kow, labo, saddex, afar, shan trade ah ayaan qaatay. Runtii shantan trade wax loss ah habeeraatee ma jiro ama wax khasaare ah, adigaba waa fiirin kartaa markaasi. Marka waxaan rabaa suuqan muhiimada loo soo galayo waxa waaye inaa adiga noqotid qof markaasi oo profit oo markaasi oo asaga markaas ka sameeyo oo sidoo kale dhaqaaliyo ka sameeyo. Asxaabta qaaliga, runtii suuqan haddii aad barato, sidaan hore aan macnaha u sheegay, waxaa noqon doontaa qof isku filan oo markaasi oo noloshiisa maareyn kara iyo sidoo kale oo waqti hore una shaqeyn karo, waqti hore una iska seexan karo, oo qof oo markaas adiga markaasi oo maaragtay oo macnaha adiga markaas ku dhihi karto ma jirto kac ee istaag shaqeey iyo sidoo kale adile waaye, ma fahanta? Dabcan runtii tradeyadan markii aan isla fiirino, waxaa kaloo idin tusi doonaa tradeyada oo sidoo kale maanta oo aniga aan qaatay. Waxaan sheegaya macnaha waxa oo runtii la sheegaya ma ah, laakiin waa wax xaqiiq ah oo aan aniga rabo idin dulgeeyo. Okay, tradeyadan runtii kulligood waxaa marta aan ku galay saddexda trade ugu horeysa $5.50, $5.50 ilaa $5.50. Mid kastana waxaa marta macnaha aan ka qabtay $10.56, $10.56, sida halkan ay kaaga muuqato. Labada trade kale ugu dambeysay min saddex saddex dollar iyo bar aan ku galay, $6.72 aan ka qabtay, lix lix dollar ah. Okay, intaan waa tradeyada oo maarata oo aniga oo maarata aan qaatay shalayto leh. Haddana waxaan rabaa inaan markaasi idin tusiyo tradeyada aan qaatay maanta, sidoo kale iyo lacagaha oo aniga aan maarata oo maarata aniga markaasi aan sameeyey withdraw. Okay, runtii tradeyadan waa tradeyada maanta, taariikhda iska fiiri, waa 22-kii May, okay, 2025. Tradeyadan runtii wax la kala qarinaya meesha ma yaalaan, waa soo tiri kartaa. Waxaan qaatay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed trade. Sideed trade ayaan qaatay, halaa iga khaldamay oo iga naqday loss. Waayo loss waa lama huraan, laakiin waa inaad naqataa qof 99% suuqan wax kasoo saari kara. Okay, runtii halkan waxaa markaasi kaaga muuqdo ilaa sideed trade oo macnaha ka mid ah hal trade oo loss ah. Sidoo kale tradeyadan runtii markii la fiiriyo lacagaha oo aniga markaasi aan ka qabtay, saddex trade ugu horeyso min toban toban ayaan ku galay, min sagaal iyo toban aan ka qabtay, kuwa kalena min shan shan ay ahayd. Okay, hal loss iga soo dhexgalay, laakiin 90% waa dareemi kartaa. Haddana waxaa halkaa idinku soo bandhigaya lacagaha oo aniga withdrawga aan ku sameeyey oo markaasi lala soo qoray completed oo waa lagu guuleystay. Runtii aniga lacagtii waxaan ku baxsadaa markaa isticmaalayo Pocket Option Payeer, sidaan hore idinkugu sheegay. Marka Gmailkay waxay igu soo direen, waa ujeedaa, Pocket Option your $43 43 withdrawal is completed, waa lagu guuleystay. Iyo waxaa kaloo idin soo bandhigi doonaa lacag kale oo aniga markaasi oo maarata aan ku sameeyey withdraw ayaa markaas idin soo bandhigi doonaa. Asxaabta kale, waxaan intaa idinku soo bandhigaya wax waaye suuqan inay lacag taalo oo dadka aysan ogeyn. Coursekiisi oo dhammaystiran caadi iga soo dalban kartaa insha Allah. Mar haddii aa coursekaas haddii aa qaadateen, boqolkiiba 99 waxaa noqon doontaa qof kalsooni gali doonto oo suuqana ka kalluumeysan karo. Halkan waxaa idinkugu soo bandhigay withdraw kale oo ah your 20.55 oo macnaa ah 20.55 senti. Withdrawal is completed. Ayadana waa lagu guuleystay. Haddaba yaan war idinku daalinin. Ma u baahan tahay inaa noqotid qof sidaan oo kale ah oo markaas trader ah oo weliba binary options oo markaas ka trade gareey? Insha Allah waa idin soo xiriiri doontaa. Course-ka dhammaystiran ayaa markaasi ayaa qaadan doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.